إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والنار. أيها المسلمون عباد الله، لقد حث الإسلام جملة وتفصيلا على رعاية الصحة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: إن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا. وقد عني الإسلام بصحة الإنسان عناية بالغة، فأرشد إلى الاقتصاد في الطعام والشراب وعدم الإسراف في ذلك. قال الله عز وجل: وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه، بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه، فإن كان لا محالة فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه. Khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, sida sharcigeenna islaamku uu cinaayo u siiyey ee uu ahmiyad u siiyey ilaalinta caafimaadka, waayo waa qiwaamu annafsi alinsaaniya, waa nafta bani aadamku waxay ku taagan tahay wey. Haddii caafimaadku dhantaalmo, qofku waxba ma qabanayo, cibaado ma gudan karo, waajibaadkii la saaray ma gudan karo. Sidaa aawadeed baa islaamku in la ilaaliyo caafimaadka cinaayo gooniya ayuu siiyey. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, oo inaad xumaanta ka reebto wanaaggana aad farto ayay naftu kugu leedahay. Jidhkaaguna wuxuu kugu leeyahay inaad ilaaliso caafimaadkiisa, cunto fiican, hurdo fiican, dhibkaad ka dhowrto. Cidda ku soo booqataana xaq bay kugu leedahay. Walaalayaal, islaamku xataa wuxuu ka hadlay cunista cunnada, oo haddii la farabadiyana caafimaadkii bay wax yeelaysaa. Haddii qofka gaaja soo gaadho cuntadii yaraystana, Caafimaad darray keenaysa. Dhexdhexaad buu inagula teliyey marka, cuna oo cabba oo haysraafina, ha ka badbadinina, cuntadana ha ka tegina, hana ka badbadinina. Waa aayad Qur'aan ah. Waxaa kaloo nabigu lehy alayhi salaatu wassalaam, bani aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Wax walba hadduu ku rido u kala eegi waayo, wax kaga shar badani ma jiro, waxun guri ka xun ma jiro. Bani aadamka haddaba waxaa ku filan luqaymaatun yuqimna sulbah, waxoogaa yaroo uu dhowr jarafka geliyo oo uu dhabarkiisa ku toosiyo, gaajadu dhabarkii ka jebinay ayaa ku filan, ha gaajo beelo uun. Fa in kaana laa maxaala, haddayna sidaa ahaynoo kolleyba ay laga maarmaan tahay inuu dhergo oo cunto badan cunayo, fa thuluthun liطacaamih, war bal caloosha saddex ha u qaybiyo oo saddex ka mid ah cuntaha ku rido, saddex meeloodoo hal meel macnaha, saddex meeloodoo hal meelna biyaha ha u banneeyo, saddex meeloodoo hal meelna neefsiga ha u banneeyo leeyahy Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waa arrin iminka mujaraba bay yidhaahdaanoo caafimaad ahaan la ogaaday, oo nimanka reer galbeedka iyo gaaladu xataa ay ka sheekeynayaan in sidaa caloosha loo qayqaybiyo oo qaybna cuntada loo daayey, qaybna biyaha. Macnaa adoo dhergay laakiin ka gaajo beelay, xoogaan u dheragsanan inaad cuntadii ka kacdaa loo jeedaa. Waxaas waxaa looga jeeday marka caafimaadka in la dhowro. Walaalayaal, dhowrista caafimaadka darteed ayaa islaamku wuxuu xarimay shaye caafimaadka dhibaya. Hadda khamrigu caafimaadku dhibaya, qalbiga iyo wadnahu daciifiya, keliyahana waxbuu yeelaa, waa la xarimay. Khinziirku caafimaadku dhibaya, xanuunaa laga qaadaa, caafimaad ahaan hadda loo ogaaday. Intaasoo sano ka hor baa markaa diinteennu ay xarimtay, sababtoo caafimaadku wax yeelaya. Waaba qaaciido guudo, haddii shayga xataa nas gooniya aanu ka hadlin, aayad iyo xadiis si gooniya u dul istaagaya aanu jirin, laakiin caafimaadka uu dhibayo la og yahay, automatically saasuu xaaraan ku yahayba. Sidaa aawadeed baa fawaaxishta iyo dunuubta waaweyn uu sharcigu u xarimay, caafimaadkay wax yeelayaan. Liwaadkii iyo zinadii iyo wixii la halmaalay caafimaadkay wax yeelayaan. Markay ugu yar tahay hami iyo murug qalbiga haysatay qofka u keenayaan mu'minkaa isciilkaambinaya xumaantaa weyn ee ku dhacay darteed. Haddii kalena caafimaad darre nafsiyey ba u keenayaanba oo jidhkiisa soo gaadha. Walaalayaal, islaamku wuxuu dhiiri geliyey oo shay mubaaxa ah oo iska bannaan mumaarasat ariyaada. Haddii jimicsiyo uu qofku samaynayo oo ay tahay wax aan shareecada ka hor imanaynin, cibaadadii iyo dikrigii ilaahayna aan ka mashquulinayn, waa mubaax. Sidaa awadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ogolaan jiray masjidka dhexdiisa xilliyada ciidaha oo kale ama xilliyada farxada lagu jiro, sida in gaalo laga soo guulaysto, khaniimo iyo yani waxa weye guul la soo helay oo kale, inay ciyaaraan oo yani waxa weye warmihii ay isdhaafsadaan oo ku tababartaan oo ay murqahoogii dhisaan oo lagu ogolaan jiray fi lmasjid. Bal mararka qaarkood tartanada qaarkood isagaaba ka qayb geli jirayba calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo duulaan lagu socdo ayaa waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, rasuulka wuxuu igu yidhi aynu barotanno annagoo ciidankii ka yar dambayna oo yacni ka yar dib dhacna, markaasaynu barotanno waan ka badiyey bay leedahay. Muddo kadib markii uu hilibi fuulay bay tiran weynaaday. Hadda markaa hore uu la barotamayo waa 50 jir Nebi Maxamed la soco hadda calayhi salaatu wasalaam. Waxay leedahay haddana mar kale uu yidhi aynu barotanno, markii kalena wuu iga badiyey bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi tilka bitilk, isku tuur dee xabaddan iyo xabaddii. Ya waa nooc riyaadada iyo yani waxa weeye jimicsiga ka mida weeyaan. Walaalayaal, qur'aanku nafta in la waxyeeleeyo uu ka digay. Naftu waxaad adigu mulkisan tahay maaha, waa mulkun lilah, ilahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Adiga ilahay baa kule, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay baa na leh, ilahay baanan u laabanaynaa wey. Sidaa awadeed qofku xubnihiisa kuma tasarufi karo. Hadduu idhaha fartaa yar ha layga gooyo intaasoo malyuun baan siisanayaa, miyaa loo ogolyahay? Abadan.
Saa awadeed baa Rabbi wuxu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka, nafihiina ha ku tuurina wax halaagaya. Waxaa kaloo uu Rabbi yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Ilaahay wuxuu ahaaday mid idin naxariis badane. Qofku naftiisa gooyo si mubaashara toos u dilina lama ogola, oo waa dunuubta waaweyn ee lagu halaagsame lagu naar galo. Inuu yacni waxa weeye u sababo wixii naftaa goynayana iyadna lama ogola. Walaalayaal, ilaalinta caafimaadka darteed Islaamku wuxuu xalaaleeyey wax kasta oo wanaagsan oo tayibaat ah, wuxuuna xarimay wax kasta oo khabiis oo nafta ay qurunsato la dhibsado. Wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'is. Markii nabiga laga warramayay baa Rabbi wuxuu yidhi wuxuu ummaddan u xalaalaynaya wax kasta oo wanaagsan, khabaa'ista iyo waxyaalaha qurunka ana waa ka xarimaya. Walaalayaal, Islaamku wuxuu ka soo bilaabay ilaalinta caafimaadka markuu qofku sidaa u dhashay. Qur-aanku wuxuu inagula teliyey hooyada naasnuujinta inay yacni muddo dheer, hadba intay awoodayso, ilaa 2 sanoo kaamila qofkii awoodaya ay nuujiso. Haddii markaa ay ku heshiiyaan baa la yidhi iyada iyo dee saygeedii, wax intaa ka yar waa hagaag, laakiin saasaa u fiican baa laynagula teliyey. Hadday gaalada ogaadeen ay ka sheekeeyaan, ugu yaraan bay leeyihiin 6 bilood caanaha hooyada mooye wax kaleba yaan la siinin. Ee daasadan iyo waxaan lala hoos cararaya laga daayo, waa poison, waa sun, saasay leeyihiin. Hadda 1500 sano ka hor baa Islaamkuna uu ka warramayay, oo aayad Qur'aana Rabbi wuxuu ku leeyahay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn liman araada an yutima alradaaca. Qofka naasnuugii la rabay ee qofka wax u tarayay ee dhammayska tirnaa doonaya inuu naas nuujiyo, 2 sana uga dhigay leedahay aayaddu. Waa ilaalin caafimaadka la dhowrayo. Walaalayaal, Islaamku wuxuu inagula teliyey habeen iyo dharaarba qaabku qofku u noolaanayo, taasi oo u adeegaysa ilaalinta caafimaadka. Markuu sii seexanayo wax dufanle inaanu ku seexanin ee uu iska dhaqadee oo iska maydho faraha ayaa layna faray, si ayna cayayaan kuu soo eeginin. Man naama wa fii yadihi ghamarun ay dasamun walam yaksilhu fa asaabahu shayun falaa yalumanna ilaa nafsah. Qofka isagoo farihiisa dufan leeyihiin seexda ee kadibna ay wax soo gaadhaan, naftiisa mooye wax kale yaanu canaananin, macnaha iska maydhay ahayd. Markuu soo tooso ka warran, wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: ida istayqada axadukum min nawmih, haddii midkiin hurdadiisa uu ka kaco, falaa yakmis yadahu fi linaa'i xataa yagsilaha halaaa. Weelkii yuuna gacanta iska gelinin uun ilaa uu gacanta saddex jeer uu maydho. Fainahu laa yadrii ayna baatat yaduh, sababtoo ma garanayo meel ay xalay gacantiisu bariday. Wuu hurdayo, wax gacantiisaa maray, wax sunnaa laga yaabaa inay mareen, xubnihiisa kale xasaasigaaba laga yaabaa inuu taabtay. Marka intuuna weelkii la gelin saddex jeer haska maydho buu Nebi Maxamed leeyahy alayhi salatu wasalaam. Nin baa waxoogaa jikaarnimaa keenay markuu nebigu xadiidkaa sheegay oo wuxuu yidhi: waseenan u gelinaya halkaa xalay gacanteedu bariday? Ya waa lagu itixaamay oo habeenkii markuu seexday uunbuu gacantiisii ay dabadiisa aaday, aroortunbuu soo kacay soo gacanta dabada kula jira. Waa imtixaan ya kibirkiisi baa lagu kibir jebiyey. Marka waa caynkaa wey. Sidoo kale markuu istijo gudanayo qofku, falaa yamasanna dakarahu biyamiinih, xubinkiisii taranka yaanu gacanta midig ku qaban baa layidhi, ee ta bidixa ku dhaqo. Gacantii midig cuntadiibuu ku cunaya oo dadkiibuu ku salaamaya. Waxaan oo dhan waa ilaalin caafimaadka la ilaalinayo. Saas ayaa walaalayaal diinteennu ay ahaatay mid yacni waxa weeye nolosha bani aadamka ilaalinaysa intaan aakhiraba aan la isla gaadhin. Aqulu qawli hada waastaqfir llah lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur alraxiim wa huwa albaru alkariim. Alxamdu lilahi xamdan xamdah washukru lahu shukran shukra. Alxamdu lilahi cala aalaa'ihi wa nacmaa'ihi. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin alraxmani alraxiim maliki yowmi ddiin. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, arrimaha aynu ka soo warrannay oo dhan iyo in kaloo fara badan oo aanan sheegin waxay ku saabsan yihiin ka horteg, in caafimaadkii la dhowro isagoo qofkii caafimaad qababa. Hadduu xanuun yimaado, bal hadda diinteennu maxay ka tiri? Oo qadarka Ilaahay uu keensadaba in xanuunkii uu qofka ku dhaco, maxaa la yeelaya? Wuxuu Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: likulli daa'in dawaa. Xanuun kastoo adduunka dushiisa yaallaa dawuu leeyahay. Ama dadku ha gartaan ama yaana garanayn, ama Ilaahay ha u furo ha tuso ama yaana garanayn. Waxaa lagu leeyahay dawo ma leh eed maqlaysa xanuunna ah adduunka way dul taallaaye, weli Ilaahay baan dadka u kashifin tabaaraka wa tacaala, waan weli tusin. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sal alay slam: tadaawow cibaad Allah walaa tadaawow bixaraam. Addoommadii Ilaahay oo isdaweeya, xaaraan ha isku daweynina, laakiin shay xaaraana ha isku daweynina. Innaga dadkeenna qaarkood markuu xanuun ku dhaco meel alla meeshuu doonu ka dhacaya. Wuxuu ku leeyay nin bukaa sabir ma leh, nin bukaa hee sabir ma leh kulaha. Oo maxaa u diiday sabirka? Sabirkii laga rabay ajirka lagu helayay maanu ahayn. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajirkoogu waa bilaa xisaab baa Rabbi leeyahy tabaaraka watacala, waynu u daraynaa. Marka ajirka wixii lagu helayay maanu ahayn. Midda kale, sabirku kii waajibka ahaa muun ahayn. Sabirka ma sunnaad moodaysaa? Balaaya hadday kugu habsatay inaad ku sabirtaa waa waajib. Haddaad ka cadhooto oo xaaraan oo dhan u booddo ood Ilaahay ka cabato, dee mu'min ma tihid, Ilaahay maanad rumaynin tabaaraka wa tacaala. Marka halkaasay la maraanoo meel alla meeshuu doono maray, faal iyo fooxise iyo sixirooliyan kaaroo dhan buu tegay oo Ilaahay uu kaga go'ayaa tabaaraka wa tacaala. Ama sheeye xaaraan u cabsiinaya. Ya ciyaalka qaarkood markay qaxida ku dhacda maxaa la sameeyaa? Khamri baaba la cabsiiyaaba ninkii soo hela ya, ama caanaha dameeraha la siinaya, waxba kama jiraan. Wuxuu Nabi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wax uu Ilaahay ummadda ka xarimay oo dawow geliyey maba jirtaba. Rasuulullah ayaa sidaa leh calayhi salaatu wasalaam. Allihii kownka maamulay ee meeshay dawa taalli iyo meesha ayna oolin kala garanayay rasuulku soo diray baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: wax uu Ilaahay ummadda ka xarimay oo ay dawa ugu jirtaa maba jiraba. Waxaa kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii hore xadiis la macnaa oo Bukhaari uu warinayo: maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu shifaa. Xanuun Ilaahay adduunka uma soo dejinin ilaa wuxuu soo raaciyey dawadiisa. Marka in yani qofku dawadii xanuunka uu raadiyo baa sharcigu nagula talinaya. Sidaa aawadeed baa sheeye ay dawa ku jirto ayuuba si gooniya inagula taliyey islaamku. Hadda malabkoo kale waxaa la sheegay inay dadka dawa ugu jirto. Wa awxaa rabuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min butuuniha sharaab mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaa'un linnaas. Waxaa la yidhi shinnidu waxay caloosheeda ka soo saaraysaa yani waxa weeye malab dadka ay ugu jirto dawo. Saa awadeed baa nebigu waa isticmaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Alxabata asawdaa baa la mid a, yani waxa weeye xabasuudda. Rasuulku sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina fi lxabati asawdaa'i shifaa'un min kulli daa ila asaam. Baashaare xabasuuddu intaan hadda wax lagu dardarina sideedii tahay, iminka de waa lasoo moorinayaayo kolley kimika galaysaaye oo cuubbaa kolley ka dhimane. Waa dawo, xanuun kastay dawo ka tahay geeri mooyaane, wadun bayna kaa celinayn buu leeyay Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Marka xataa sheeye dawo lagu sheegay ayaa uu inagula talinayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ka warran hadday xanuuno faafa ay dilaacaan, alawbi'ah, sida taacuunkii iyo kaloorihii, kaneecadaas faafsan iyo waxaa rasuulku inagula taliyay calayhi salaatu wasalaam in uu qofku iska dhowro. Hatta taacuunka oo kale maruu ka hadlayay wuxuu yidhi: ina hada ataacuuna rijzun sullita calaa man kana qablakum. Taacuunku asalkiisii hore wuxuu ahaa Xanuun lagu halaagay ummado idinka horreeyey oo lagu salliday. Faida kaana biardin, hadduu dhul ku dhaco, falaa takhrujuu minha firaaran minhu, ha ka bixine iska jooga, inagoo ka cararaya Ilaahay qadarkiisa ha yaacine, beledku ku dhacay iska jooga. Sababtaa kii qaaday ee waddan kale u qaadaa dee halkaana way qaadayaan dadka muslimiinta, marka halkan iska joog, iska iimaanso. Waida kaana biardin falaa tadkhuluuha, haddaad dhul galaysaan ood ku socotaanna oo laydinku sheego xanuunadaa faahfaahina ka dillaaceenna ha gelina. Waa wiqaaya, waa ka hortegayso, ma aragtid. Waxa kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inagula taliyey ninka yacni xoolo haysta ay cadha ku dhacday oo kale inaanu ku soo aroorinin ceelka marka dadka kale ay ka cabayaan, sayna xoolihii u kala qaadin. Saasaa rasuulku inagula taliyey calayhi salaatu wasalaam. Falaa yuuridanna mumridun calaa musixin, Bukhaari baa wariyey. Waa nin xoolo buka oo xanuunna qabo wataa yaanu ceelka ku soo aroorinin. Intaa maxaa la ilaalinaya? In xoolihii kale ay ka uur qaadaan, soo ma? Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: fira min almajduum kama tafiru min alasad. Waa xanuun yani jirka googoyn jiray weeye, oo jirka inuu daato qofka keeni jiray, xanuun yani weyn oo faafo weeye. Xanuunka ka carar sidaad libaax uga cararto, iska ilaali weeye macnaha. Marka sidaa ayaa walaalayaal islaamku waxaan hadda gaaladu ay noo buunbuuninayaan alxajru sixi ay yidhaahdaan, macnaha ka hortega, isilaalinta, waxaan diinteennaada inagula talinaysa. Marka beryaan waxaa la sheegayaa in baalkan ay la yidhahdaa dillaacdayoo dad badan ay ku dhacday, dadka muslimiinta ay ku dhacday Allah ka caafiyo, innagana Allah inaga dhowro. Laakiin walaalayaal waxaa muhima irshaadaadka iyo talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirtu ina siinayaan inaynu raacno. Alaa sallu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati calayhi xaysu qaala allahu caza wajal: ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma barik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arda can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wasaa'ir asaxaaba. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.